Yuu baabkan kaga hadlayaa musanifka raxmatullaahi calayh. Sutradaasina waxaa weeyaan qofka iyo qofkan musalliga ah iyo dadka kale wax u dhexeeyo. Sutradaa uu dhigtay inta ka sokeysana wuu difaacanayaa oo ciddii marta wuu iska reebayaa. Ciddii sutradaa korkeeda martana shaqaba iskuma laha. Cidda sutradaa kor ka marto iyo isagan musalliga ee wax shaqoy isku leeyihiin haba yaraatee ma laha. Sutrada iyo isaga dhexdooda ciddii isku deedana wuu iska celinayaa, sidaan arki doono. Can Abi Juhaymin, Juhaym binu Lxaarith, Cabdullaahi binu Xaarith baa la dhihi jiray, mashhuurun bikunyatihi, kunyadiisaasuu ku caanbaxay oo wuxuu caan ku yahay Abi Juhaym, radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: low yaclamu lmaaru, kan mari hadduu ogaani lahaa, bayna yaday lmusalli, qofka tukanayo hortiisa, maadaa calayhi min alithmi, waxa korkiisa ku sugnaanay oo ah dembi hadduu ogaani lahaa, lakaana an yaqifa, inuu istaago, 40 yaa khayran lahu, u khayr badnaan laheed, min an yamura bayna yadayhi, musalli hortii inuu maro. Muttafaqun calayhi, wallafdu lilbukhaariy. Wawaqaca fi lbazaar min wajhin aakhar 40 khariifan, 40 dayrood, 40 sano ayaa loo wadaa. Abi Juhaym wuxuu leeyahay, nabiga wuxuu yidhi: qofka tukanayo, qofka horumarayo, waxa ku sugan uu dembi hadduu ogaan lahaa horumarka, inuu istaago 40 yaa khayr badnaani lahayd, inuu 40 taagnaado yaa u khayr badnaani lahayd. Riwaayada maxfuudkaee waxaa weeye riwaayadda oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen oo ah 40 bis in la dhehe, 40 khariifan tan midda ku darayso waa shaad. Shaadna waa taqaanaaye, riwaayaddaa shaad markay noqoto midda ka horjeedaa maxfuud ah, shaadna waxyaalaha dacfiga keeno ayuu ka mid yahay. Xadiidka marka la leeyahay waa saxiix, shuruuduu lahaa. Min shuruudi saxiixi waxaa ka mid ahaa inuu ahaado xadiidka mid aanan shaad ahayn. Xadiidka saxiixa ah shuruuddiisa waxaa ka mid aheed inuuna shaad noqonin. Marka riwaayadan ku darayso 40 khariifan waa shaad ayada, laakiin waxaa sugan lakaana an yaqifa 40, 40 bes iyadoo la dhahay, oo 40-ka 40 maalmood miyaa, 40 sano miyaa, 40 bilood miyaa, waxay taho aan la caddaynin, sidaasaa maxfuud ah. Laakiin khariifantan in lagu daro waa shaad. Xadiidka marka soo duuduubay waxaad ka qaadanaysaa, wuxuu ku tusayaa saxaabada siday ugu dadaali jireen nabiga inay su'aal weydiiyaan, siday ugu dadaali jireen nabiga calayhi salaatu wasalaam inay cilmi ka faa'iidaystaan oo ay ku dadaalaan. Sida saxaabigan uu noogu soo naqliya arrinkan, waciidka adagoo ku soo arooray qofka musalliga hortiisa oo la maro, musalliga tukanayo salaadiisa ihtimaam inuu siiyo dhinac walbaba, hortiisa cidda marmari inuu iska celiyo. Iska celintana waa arki doonaa sida loo marayo insha Allahu tacaala. Can Abi Juhaymin waxaa laga wariyey, Juhaym binu Lxaaris, Cabdullaahi binu Xaaris baa la dhihi jiray, kunyadiisuu ku caanbaxee. Qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: low yaclamu lmaaru, kan mari hadduu ogaan lahaa, bayna yaday lmusalli, qofka tukana hortii kan mari hadduu ogaani lahaa, maadaa calayhi min alithmi, waxa dushiisa ku sugan oo dembi ah hadduu ogaani lahaa, lakaana an yaqifa, inuu istaago, 40 yaa khayran lahu, u khayr badnaani laheyd, lahu isaga, min an yamura, inuu maro, bayna yadayhi, musalli hortiisa. Qof tukanaya inaad horumarto, macnaha daqiiqado yar aad dulqaadan wayso, ciqaabta ka dhalataa waxay noqonaysaa dhibka ku gaarayay, dembiga iyo ciqaabta kaa soo gaari. Haddaad ogaani laheyd 40-kaas in la taagnaanayo yaa kuu khayr badnaani laheyd, laakiinse ma garanayo qofka. Marka dad fara badan oo caado ka dhigtaa jiraa salaada markii laga baxo inay boodaan, dadkii masbuuqiinta ahaa ee gadaal salaada ka soo xirto tukanayna ay dulmaraan, ama dad sunnaysana inay hormaraan. Arrimahaas dadka ku jiro ha iska daayaan, hana ka digtoonaadaan dadka tukani inay hormaraan. Dadka tukanayana sutra la'aan ayagana yay tukanin, waa la kala qaadiye. Safka hore haddaad ku tukanayso, derbigaa masaajidkaa kuwa ee sutra uma baahnid. Safka horeba haddaad ku sunnaysanayso oo ku tukani, sunno iyo farad waxay ahaataba, derbigaasaa kuwa.
Adi iyo derbigaa cidda idin dhex martaad iska celini, sax. Haddii kale oo gadaal aad noqoto, waa inaad tiirkaa isku aadisaa, kursi waa inaad isku aadisaa, kuwan loogu talagalay ee sutrada ahee la ishordhiga waa inaad ishordhigtaa. Wax yar oo kor u qaadan adiga oo adig iyo dadkaa idin kala teedo waa inaad dhexdiina dhigtaa. Ee adoo sutro la'aan ah iyadoo iska sii daasan inaad iska tukato ma aha. Haddaad sidaa ku tukatana, waxaa meeshaa ka imaanaysaa in isla markaa haddii aad sidaa ku tukato, ciddii ku soo hormarto aadan ka celin karin, ciddii ku soo hormarto inaadan ka celini karin ayaa halkaa ka dareemaysaa. Ee qof markaad iska celinayso waa goormaa? Waa markii aad sutro leedahay. Sutraba haddaad lahayn, qof iskama celin kartid. Qof waxaad arkaysaa sutro la'aan oo gacmaha taagtaagi. Sutro uma aad dhiganina, maxaad gacmo ka taagi? Markaad sutro dhigataa dadka la iska celiyaa. Haddaaba sutro lahayn, kolley adiga waxaa kuu fiican hadduu sutro la'aan dhigto xataa inaad ka wareegsato inta tabartaa ah, intaad ka wareegsani karto, saasaa kuu fiican. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: سئل النبي, nabigaa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulankeedii dhexdii, can sutrati lmusalli baa la weydiiyey, qofka tukanaya sutradiisa. Faqaala, wuxuu yidhi: mithlu muwakharati raxli, gaadiidka qeybtiisa dambe, rarada qeybteeda dambe in la eg weeye. Akhrajahu Muslim, Muslim baa soo saaray. Qaswatu Tabuuk waa qoladii Ruum, qoladii la dhihi jiray nabiga markuu ku duulay, waa qoladii saxaabada badan laayay hadda ka hor. Qoladaa ayaga ee markuu nabiga ku duulay, duulaankiisii u dambeeyuuna ahaa, dagaalna kama dhicine, jize iyo inay wax bixiyaan ayaa lagu heshiiyey, si afgarad uu kusoo dhammaaday dagaalka. Dagaalkaa dhexdiisa, qaswadaa dhexdeedaa nabiga su'aal lagu weydiiyey. Waxayna kutusaysaa saxaabada siday ugu dadaali jireen cilmiga nabiga inay ka reebaan, xukunka inay bartaan, inay ku camal falaan. Waxaa la weydiiyey nabiga sutrada qofka tukanayo qadar intee la egoy la eg tahay. Nabiga wuxuu yidhi: raxlada, raxladaas mahalkeeda waayo. Raxla iyo rixli wax la dhahaa kala jira. Rixli waxaa lahaa kan kitaabaha la saarto oo xiraha ay wataanee sidaa iskugu dhex jira, ma garanaysaa? Kaa rixliyaa la dhahaa. Raxlina waxaa la dhahaa neefka gaadiidka ahee, khaasatan fardaha iyo yaa waxaa la saarani jiray marka la korayo bahal sidaasoo kale u samaysan, kan kitaabaha la saaranayo kale u samaysan, oo hor iyo gadaal kale leh, oo qofka dhexda uu gelayo. Dhexda markuu galo, qeyb dambana saasuu ugu tiirsanay, qeybta horena saasuu u qabsanay. Qeybtan gadaal lehe uu ku tiirsanayo qadarka yaree kor u kacsan tahay in la eg intaa weeyuu dhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam. Dama fahanteen? Micnaha waxaan idhi rixligan hadda kitaabka aad saaranayseen saasuu kala ahaa, mogtahay, laba qeybuu kala lahaa. Tanna noocii oo kale u samaysan tahay. Micnaha markay sidaa tahay, qofka dhexduu ka gelaya, qofka faraska fuulaya dhexduu ka geli. Laba qeybaa marna qeybna hor ka jirta, qeybna gadaal ka jirta. Qeybtan gadaal wuu ku tiirsana, qeybtan horena saan uu qabsane. Qeybtan gadaale uu ku tiirsanaya magacyada maxaa lahaa? Raxli baa la dhahaa. Qeybtaa raxliga ee in la eg yay dusha yay saa u kacsan tahay baa la yidhi, oo dhulka ay saa uga qaadanta. Madhabta Shaaficiyada waxay dhihi jireen thuluthey diraacin, dhudhun saddex meelood loo dhiga labadiisa meel, Cumdatu Saalik sidaa ku martay. Bacdi culummadeena waxay leeyihiin waa dhudhun. Dhudhun markii la dhaho waa inta laga bilaabo ilaa inta laga bilaabo ilaa intaa dhudhun la dhahaa. Marka waxaa la rabaa inta ilaa intaa inay la egta, intaa hadda gacantayda intaa taagan ujeedaa, sutradaada intaa inay la egta. Haddii sida Shaaficiyada aad raacdo, thuluthey diraacin la dhaho, intana laga jar, intan ka reeb, laftaa inta ka bilaabato ka reeb, intan soo harte inta laba meeloodkeeda waa thuluthey diraacin. Markuu cumdo ku lahaa inta ilaa inta oo kale waa inay leegto. Idan sutrada aad dhiganayso ama intaa ha la ekaato guudkeed, haddaa intaa la ekaanayninna intan ha la ekaato, intan oo intaa laga reebe inta kale ee soo hartee ha la ekaato, intaa in la kor ha uga kacsanaato. Hadda waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye, waxaan ka hadlaynaa muxuu yahay hadda? Waa ayadii lafteeda sutradii inta ay dhulka ka kacsan tahay oo ay kor u qaadan tahay waxaan ka hadlayno. Waan arki doonaa iyadoo laleeyahay hadduu meel calaamadaysto ama salli uu fidsadana way kaafinaysaa, iyadoo laleeyahana waa arki doonaa insha Allah. وعن عائشة رضي الله عنها قالت, waxay tiri: su'ila nabiyu, nabigaa la weydiiyey, sala allahu calayhi wasalam, fii qaswati Tabuuka, Tabuuka duulankeedii, can sutrati lmusalli, musalliga sutradiisaa la weydiiyey.
Faqaala nabiga wuxuu yidhi: mithlu muwaqarati raxli, raxladaas qeybteeda dambe in la eg weeye. Akhrajahu Muslim. Wa can Sabrata bnu Macbad Aljuhani radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: liyastatir, ha is asturo, axadukum, axadkiina, fi salaati, salaada dhexdeed, walow bisahmin, leebba ha isku asturee. Akhrajahu Alxaakim. Xadiidkani culummada qaar dacfi bay ku sheegeen, bacdina waxay dhaheen wuu isxoojinayaa bishawaahidihi, markii laisu geegeeyo way taxsiiniyeenoo waxay dhaheen darajatu xasan ayuu gaarayaa, saasay dhaheen. Haddii xasan wey la dhaho, wuxuu ka hadlaya waad garanaysaa, arrimihii hor uu xoojinayaa qofka in marnaba sutra la'aan uu ahaanaynin, sutrada uu dhiganayana ballac inaan laga fiirinaynin, ilaa leeb waad garan uu dhuudhuuban yaha mogta. Ulajeedka la rabo inuu kor un intaa uu qaadan yaha la rabo ogiye, wax bilaaran inaad dhigato shardi inay ahayn oo leebkaa dhuudhuuban xataa haddaad dhulka qotonsato wuu ku kaafinayaa oo barkiisa aad u tukato, intaasuu kuu faa'iideynayaa. Liyastatir axadukum, midkiina ha is asturo, fi salaati walow bisahmin, leebba ha ishordhigee. Can Abi Dari Alkafaari radia allaahu canhu, Jundub binu Junaada la dhihi jiray, qaala wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: yaqdacu, waxaa gooyaa, salaata rajuli lmuslimi, qofka muslimka ee salaadii, idaa lam yakun bayna yadayhi milu mu'aqarati raxli, mu'aqaratu raxli wax la eg hortiisa haddayna oolin. Almar'atu baa gooysaa, qofta dumarka ee hormarto, waalximaaru, dameer hormaraa salaadii jari, waalkalbu lswadu, eyga madow. Alxadiid wa fiihi alkalbu lswad shaydaanun, eyga madow waaba shaydaan yaa ka mid ahaa. Waliabi Daawuud wanisaa'i can Ibni Cabaas radia allaahu canhuma naxwah duuna aakhirihi, waqayada almar'ata bilxaa'idi, haweenaydana wuxuu ku qeyday tan xeydka qabto. Abidar Alkhafaari Jundub binu Junaada la dhihi jira, dadka xilliga hor soo islaamuu ahaa. Markuu soo islaamayay wuxuu maqlay isagoo reerahoodii dhex joogo nabi Ilaahay uu soo dira, rasuul Ilaahay uu soo dira, Maka inuu joogo. Makuu yimid 3 beri camal waxaa martigeliyey Cali bin Abi Daalib, mana isgaranayeen. Maalinkii dambuu weydiiyey, isagana wuu isqarinahayaayo, wuxuu leeyahay ninkaasaan dooni haddii aad dhahdo armaa lagu dilaa. Markaasuu weydiiyey maalinkii dambe Cali oo wuxuu yidhi: dantaada maad sheegatid, 3 beri waad joogtee. Markaasuu dhahay: armaad i sheegtaad i fashishaa haddaan sheegto dantayda? Maya, waan ku qarinaya, sheego. Ninkaasaan u jeedaa buu dhahay, la sheegaya ee soo baxay ee la ceerceersanayo, ninkaasaan u socduu dhahay. Marka Calina inuu saxaabi yahay oo isqarinayo ma oga. Cali baa marka wuxuu yidhi: waa sax, anigaba dadka rumeeyaan ahaye, waan kuu geynayaa. Isla markaa intaan sii soconno haddaad aragto anigoo sidaa u foorarsado, wax dhagax qaadani ama wax kaadini camal iska dhigana, cadow baan nahayaaye carar. Afgarashadaasna aan samaysanno intaan sii soconno. Sidaasay ku baxeen, nabigu u geeyey. Nabiga markuu u tagana wuu towxiidsaday, isla markiiba wejigiisa nuur baa galay. Markuu towxiidsaday nabiga wuu la teliyey, wuxuu dhahay: orod reerihiinni reer Khafaar ku laabo, dacwada halkaa ka wad, arrinkayga markuu kor u kaco oo inaan xoog yeesho aada ogaatana soo laabee imow, hadda meeshan waa lagugu dilayaaye. Wuu diiday, wuxuu yidhi: towxiidkaan la dhawaaqayaa, Kacbadaan tegayaa. Wuu baxee, towxiidkii uu la dhawaaqay, Kacbada intuu tagay Qureeshoo hareeraha fadhido hal mar baa la gacan saaray ilaa uu miirka ka tegi gaaray oo dhulka uu ku dhacay. Markii uu towxiidsaday, arrintii la qarqarinaayey ee dadkii Quraysh ee Maka deganaaba ay la dhuumanayeen, yaa asagoo socotoo korka imaada uu la jahray, aad bay u dileen. Nabiga adeerkiisa Cabaas ayaa ka qabtay oo yidhi, si kale hadalka oogu dhigo, wuxuu yidhi: ninkan reer Kafaari waaye, Kafaarna jidka aad ku safrataan bay degan yihiin, hadda kadib mirqamadiya idiinma imaanayso haddaad ninkan dishaan, ee daaya ninkan reer Kafaar weeye. Sidii bay ku daayeen, dhinacaasay waxoogaa yar ay ku daayeen. Mudduu masaajidka iska sii joogay, wuxuuna ku noolaa biyaha Zamzamka yuu iska cabbi jiray. Asaga ka sheekeeyey, wuxuu yidhi: biyaha Zamzamkaan muddo dheer cabbaay ilaa aan ku cayilaba ayaga keligood waan cayilo, wuxuu dhahay xulus baa iga soo dhacdaba. Habeen habeenaha ka mid eh ayaa Abubakar iyo nabigaa heleen Kacbada asagoo meel ka mid eh fadhiyo. War weli ma joogtay? Haa. Maxaad ku nooshahay? Biyahaasaan cabbaayan ku noolahay. Waa markuu nabiga dhahay marka: dacaamu ducmin wa shifaau suqmin, biyahan Zamzamka ah raashin bay dadka u noqdaan, Caafimaadna way ka noqdaan xanuunada. Abidar haddaan ka soo tagno, xadiidkan uu warinayo wuxuu leeyahay qofka muslimka ahee ragga ee salaadiisa waxaa goyni hadday horumaraan, haddayna sutro u yaalin, qof dumare hadday horumarto, dameer hadduu horumaro, ey madow hadduu horumaro. Eyga madow maxaa madowga loogu qeyday? Waxaa leeyihi waa shaydaan. Shaydaan wey marka la leeyahana waxaa laga wadaa laba arrin midkoodoo shaydaanka iska soo dhigaa oo shaydaanka shakli buu sameeyaa kale. Waxyaalaha uu sameeye waxaa ka mid ah ey madow inuu iskaga soo dhigo. Marka ey madow haddaad aragto, waxaa suuragal ah shaydaan inuu yahay. Dhinacaas waa sax. Waxaa kaloo dhici karaa in la leeyahay dhibbadnidiisa eyga madow iyo nacfi darradiisa shaydaan buu la mid yahay, ilaa shaydaanka wax nacfina aan lahayn, dhib badanna dhinaca in looga shabahayna way dhici kartaa. Xadiidkani marka walahu can Abi Hurayrata meesha uu leeyay naxwahu duuna alkelbi, ey ma uu sheegin, laakiin inta kaluu sheegay. Xadiidkan marka shaahid buu u yahay xadiidkii kale. Shaahid iyo mutaabaco wax la dhahaa kala jira. Shaahid waxaa weeye xadiidka labada saxaabi markay isku wax wada wariyaan, kan kale kan kaluu markhaati u yahay, shaahid baa la dhahaa. Mutaabacana waxaa la dhahaa hal raawi markay ku wada aroorayaan labadooda, haba kala bedelnaadaan hadday doonaanna, mutaabacaa la dhahaa. Marka kan hadda waa shaahid. وعن أبي ذر الغفاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: يقطع صلاة الرجل المسلم، qofka muslimka ee salaadiisa waxaa gooyaa, idaa lam yakun bayna yadayhi milu muwakharati raxli, almar'atu, qofta dumarka ee horumarto, waalximaaru, dameer, waalkalbu alaswadu, eyga madow. Alxadiid wa fiihi alkalbu alaswad shaydaanun, akhrajahu Muslim, Muslim ayaa soo saaray. Walahu can Abi Hurayrata radia allahu canhu naxwuhu duuna alkalbi, ay markii laga reebo waa isku shaahid, waa kaa niri. Waliabi Daawuud wanisaa'i can Ibni Cabaas radia allahu canhuma naxwuhu duuna aakhirihi, waqayada almar'ata bilxaa'idi. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا صلى أحدكم، أحدكينا مركو تكني، إلى شيء، شيء yasturuhu min annaasi, dadka uu iskaga asturay, fa araada axadun, shaksi uu doono, an yajtaaza, inuu tilaabo uu gudbo, bayna yadayhi, hortiisa, falyadfachu, ha iska celiyo. Fain abaa, hadduu diido qofkii, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaydaanun, waa shaydaanka ah. Muttafaqun calayhi. Wa fii riwaayatin faina macahu alqariin, faina alqariina baa macahu, la jirankiisa ahaaday, qariin baa la jira oo la socda shaydaanka. Nabiga wuxuu leeyahay axad idinka idinka mid eh hadduu sutro samaysto, geedkaas oo kale uu ishordhigo ama tiirka intuu ku jihaysto uu sidaa u tukado, adi iyo tiirkii dhexdiinna uu damco qof inuu maro, adi iyo derbigii uu doono qof inuu idinkala dhex maro, adi iyo sutradaadi inuu idinkala dhexgalo qof hadduu doono, wuxuu leeyahay iska difaac, iska reeb. See la iskaga difaacay? Sida la iskaga difaacay, Shaaficiyada waxay dhaheen siba siday ka sahlan tahay la iskaga difaacay, alashal bilashal. Ishaaro yar gacanta haddaad saa dhahdo oo uu ku fahmayo, saa umaad dhihi bis. Saa markaad dhahdo muxuu garani? Wuu ishilmaamsanaaye inaad tukani haa soo horumarna u bannaanayn, dhinacuu saa u maray. Maxaad ku xijisiinaysaa? Inaad ishaarada gacanta sii taagto. Marka hore in yaraad saa dhahday, marka dambe gacanta oo dhan aad saa wada dhihi. Muxuu fahmi? Meeshan ha soo marin hortay inaad ka wado macnaha wuu ka laabani. Intaa hadduu ku laabani waayo, waa taabani, taasaa u taabani. Taabashadaa wuxuu ku garanay iga leexo inaad leedahay. Taabasho hadduu ku joog waayo, waad yar riixi, yar taabasho iyo riixmo yar oo isku jiro yaad ku dari. Hadduu intaa kusoo berbero, waad ku dhufani. Wadnaha haddaad ku dhufato dhintana hadur waayo, qisaas iyo diyo midna laguguma laha, sababtoo ah waa shaydaan waxa gadaalka riixayaa shaydaan ah. Fa ina macahu alqariin, yaalla qariin baa wada. Marka alashal bilashal yaa la iskaga dafcinayaa, in yar in yar ayaa la iskaga reebaya. Qawaacidka wuxuu dhihi jiray: wamutlifu mu'diihi laysa yadmanu bacda adifaaci bilatii hiya axsanu. Qofka halaago qofkii soo weeraray saa'ilka ahaa, sidii wanaagsaneed iyo waddadii axsanka aheedna u maro, laysa yadmanu, wax uu magdhawaay ma laha. War qofaa dishe, qisaasaan kaa rabnaa, diyaan kaa rabnaa laguma dhihi karo. Idan waxaa loo baahan yahay qof walboo tukanayna sutrada inuu ku dadaalo, qof walbana qof tukanaya inuu iska ilaaliyo asagii sutradiisa dhexdooda inuu maro.
Baaqa yar iyo afgarashada yarna in la fahmo. Maxay tahay baaqaas? Maxaad ku bilaabi marka hore sutradaada markuu qof tamco inuu soo maro? Marka u dambe gacantaad u yar dheerayni, marka dambe waa taabani, marka dambe saas weeyaan. Waxaa jiraa marka cudurdaaro mararka qaar imaado. Ilmo yaryaroo waxaa jira aan waxba garanaynin, dad juhalo aho waxaa jira meelaha miyiga ka imaaday oo sutraa la dhigtaa iyo kan iyo waxaanba ay weligiis marin, ilaah buu garmadow ahaaba. Qof cudurdaar lahoo waxaa laga yaabaa masaajidka asagoo ku jiraba laga yaabaa kaadida inay soo dhaafayso, xanuunsan yahay ama waayeelle ama xanuunsanoo sokor qabo. Dadyowga noocaas oo kale ee cudurdaar gaar ahay leeyihiin. Sufyaanu Thawri faqiih buu ahaa, wuxuu dhihi jiray: aniga dadka labaan u kala qaadaya, ilmo yan oo isoo hormare lama dagaalayo, ma dilay haddaan kari waayo, baaqa uu ku joogi waayo. Oday waayeel ahoo suuragal ay tahay inuu kaadid ceshan la'yahana la mid, laakiin nin xoog leh hadduu isoo maro inuu shaydaankuu nabiga sheegay yahaa ii caddaani, saasuu Sufyaan dhihi jiray. Idan marka arrimaha noocaas oo kale ena dadaalkeeda inaad marto waa arrin loo baahan yahay. Mararka qaar waxaa dhacaa ninkaas oo kaadida ceshanila inuu ku soo maro, haddaad iskaga dhufato waa dhibkeeda ay leed. Ilmaha yarkoo waxba kala ogeyn, aan loo sheegin oo lasoo barin, arrimahaas dadaalkeedaa lagaa rabaa. Shaydaan baa la yidhi, maxaa shaydaan loo dheh? Shaydaan baa soo riixayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qariinkan qof walbuu la socdaa. Nabigaa la weydiiye oo la dhahay: adi xataa nabi Allah buu kula socdaa? Haa buu yidhi, laakiin ani kii ila socday wuu islaamay ama waan islaamiyey, midaad dhahdaba saasuu dhahay nabiga. Inuu dhahay wuu islaame iyo inuu dhahay waan islaamiyey, miduu dhahaba, aniga kii ila socday qariinka ahaa dhibba iima geystuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin kuwa marada ahaa nabiga marmar isku di'i jireen oo soo weerari jireen, maradatu shayaadiin ah yaa mararka qaar soo weerari jireen. Taa nabiga mar mararka ka mid ah isagoo tukanaya yaa mid saasoo kale uu ku soo orday. Waa kii dhihi jiray: alcanuka bilacnati illaah, lacnad ilaahay baan kugu lacnadayaa. Qori dab ah oo ololayuu rabay inuu wejiga ka saaro nabiga. Shaydaan wax cadow ah oo dhib badan waayo. Marka wuu soo weerari jiray. Mar kale waa kii nabiga dhihi jiray: ina cifriita min aljinni yaflatu, waa mid jinka ka mid ah ayaa xalay isoo weeraroon qabtay, markii dambena wuu iga fakaday. Markaan qabtay oo carabkiisa qawowgiisa gacanta aan ka dareemay, markii dambe waan sii daayey. Saasoo kale nabigu waa kii dhihi jiray. Marmar mar kuwa marada'a way soo weerari jireen nabiga, laakiin kii qariinkiisa ahaa isaga dhib ma yeeli jirin. Qof walbaba marka mid qareen ah oo noocaas oo kale yaa la socda. Kii qareenka ahaayoo xumaawey midkan dhahayo qofka hormar isagoo salaada tukanayo. Marka iska ilaali qof tukanay inaad hormarto, in adi lagu hormaro adoo sutro kuu taalana ayadana iska ilaali. Dadaalkaasna ha kula socdo, dadadka qaarkood u cudurdaar. Idaa sallaa axadukum ilaa shayin, qofka markuu shay barkiisa u tukanayo, yasturuhu min annaasi, dadkuu iskaga asturay, fa araada uu doono axadun shaksi an yajtaaza, inuu tilaabo gudbo bayna yadayhi, falyadfachu, waa iska reebo, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, fainamaa huwa shaydaanu. Muttafaqun caleyh. Wafii riwaayatin faina macahu lqariin, maciisa waxaa ahaaday qariin baa maciisa ahaaday. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال, wuxuu yidhi: إذا صلى أحدكم, axadkiin markuu tukanayo, falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wajhihi shay-an, waxa yeelo, fain lam yajid, hadduu helaynin, falyansib casan, ul ha taago, fain lam yakun, ul hadduu wadanin, falyaquda khadan, jeexitaan khad ah sidaa ha u jeexo ama sida mixraab ahaan saa ha usoo qaroofo. Uma laa yaduruhu man mara bayna yadayhi, intaa ka kore qofka maro ma dhibayo. Akhrajahu Axmed. Xadiidkan waa xasan. Bacdi culummada ka midana idiraab bay ku sheegeen, laakiin qaarkoodana way taxsiiniyeen oo derajatu xasan ayay gaarsiiyeen, bacdi daciifiyana way jiraan. Xadiidka marka wuxuu ka hadlayana waxaa weeyaan qofka inuu dhiganayo sidii kuwii horeba aan soo marnay hortiisa wax. Waxaa markuu dhigtana haddii uu waayo ul yar hadday tahay wax walba inuu kaafinayo, hadduu waayana calaamad inuu samaysanayo xariiqdin ah oo saa uu u jiiday. Idaa sallaa axadukum falyajcal, ha yeelo, tilqaa'a wajhihi shay-an, fain lam yajid falyansib, ha taago, casan, fain lam yakun falyakhuda, ha calaamadeeyo, ha jiido, khadan, jiiditaan. Uma laa yaduru, ma dhibayo, laa yaduruhu, musalliga ma dhibayo, man mara, ruux maray, bayna yadayhi, hortiisa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقطع الصلاة شيء, salaada wax gooyaba maba jiro. Wadra'uu ma stadactum, inta tabartiinaa iska difaaca.
Xadiidka waa daciif, Ibnu Saciid nin la dhaha ku jira sanadkiisa, waana xadiid daciif ah. Haddii laakiin waxa laga qaadanayo aan eegno, waxaa weeyaan hadda wuxuu ka hor imaanaya arrimihii qawaacidka, hadda waxyaalihii loo dejisnaay o dhan buu ka hor imaanayo. Salaada wax goynaya ma laha, saasuu leeyahay. Wadra'uu ma stadactum, intaad awoodaan wax sutra ah samaysta oo iska celiya, laakiin salaadii ma burayso. Wuxuu ka wadaa kuwa yowgii hadday aan soo marayni, salaada nuqsaan baa geli ma ogiye, salaadii ma burayso, saasuu ka wadaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يقطع الصلاة شيء مقويو، وادرؤوا ما استطعتم، انت أقودان iska reeba oo iska difaaca. Akhrajahu Abu Daawuud wa fii sanadihi dacfun baa ku sugan. Wallah subxaanahu wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu.